Mid yaroo 12 jiro iminka kuwa soo kacay baan si xalay jacayl u sheego, waxay ku leedahay xidhiidh baan leeyahay. Qofka ugu dambeeyey baa tahay, 12 hore xidhiidh baa iga soo burburay. Ayaa miyaad caadi ahayn? Howshow hablahan yar yare laleeyahay iskuulka dhigtaba, rag kalaa wax u dhiga. Waxaan leeyahay dumarow, intaa yaryar tihiin ha iswaalina. Marka caqligiinu taam noqdo ee raggana qodobku kaala hadlaya aad fahmi karayso, kala saarayso ninkan caawa miyuu kuu xiimayaa mise wuu ku cashaysiiyey, aad kala garanayso. Haddii kale wallahi intii lagu cashaysiyo udheel lagu geeyo baadhon aado qoslaya dee lagu soo celinaya. Alla go'o go' ileen dumar kuuma ceeb qarshaan. War waxaan arkay gabadh kasta egaskeedii hore ama ninkii hore soo furay ammaani mayso. Mid xun buu ahaa, qof Ilaahaygu naanaabay buu ahaa, saasay u caayaysaa, way kula xamanaysaa. Halka ninku uu odhanaya gabadha anaa dhaqan waayey, anaa sii daayey, qalanjayhay. Dumarkuna markay ugu yaraatay ceeb kale u weydo, waxay ku odhanaysaa sariirtu ka dhici jire, caanuhu isku qubi jire, waxay doonta iska odhanaysaa dee. Halka uu raggu odhanaya naagta anaa sii daayey, anaa dhaqan waayey, ma anaa degdegay, ma qof laga tagaabay ahay. Marka waxaan leeyahay ka daaya dhaliisha aad daba waddaan iyo burishka xaar kale egaskiinnii hore. Dumarow, markay ugu yaraato waxay odhanaysaa habeen busuuliga in badan ku raag, ayaydii baa habaartay, waxbay iska odhanaysaa dee 100 kadhadood oo una lahayn. Waxaan la yaabay dumarkan gaagaabane sawirro ay dhexdaysa haysa kuu soo diraysa. Wallaahi waxaan xasuustay bakeeri islaan ayayday lahayd oo dheg yaroo gaaban lahaa. War dumarkii gaagaabnaa sidii loo lahaa mala baatiin. Midda kale, 90kaba Ufresh iyo ice cream bay saa u cabbaysaa. Afadaha kaaga soo xararbaxdo ama nacna qorila wadataa ama Ufresh bay cabbaysaa, iyadoo gebigeeduba ku seexata furaashka yare maaragtay carruurta yaree aan 40 bixin loo dhigo bay ku leedahay qof dheer naagtiisii. Aa gebigoodiba way isqaateen, 90 cilladoodoo kale iminka la soo baxeen. Markay ku ag marasa qallaafo beenoo aan ayeydeed balahayn bay samaysanaysaa. Waxay kaloo samaynaysaa huruuf midhan. War sidii loo lahaa dumarka gaagaaban waa malab, ha la daayo. War yaadheen sawtii lalahaa dumarka gaagaaban waa malab. War anu waxaan leeyahay dumarka iyadoo aabbaheed tigta raaco oo tagsiga uuna awoodin bay 10,000 oo mehera iyo taaj inay xidhato iyo aroos taagan rabtaa. Wallaahi bilaahi baan lagaa yeelayn. Naa kuwii tayga xidhnaa iyo taajiriintii Carbeed iyo Turkigii baa lacag weyday. Ma annagoo tan dhex joogna baa 10,000 awoodna? Naa raggii way tashadeen oo way tashadeen oo haddaad taa ku waddaan Talyaaniga iyo Burtuqiiska iyo Tigreegaannu aroos. Wallaahi haddaad taa ku waddaan halkaadaysinu tubnaale intaan layni tarxiilin tudhay ma isfahannaa.
Dumarka ka sheekeyn jira kuwaa shay.
Yaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Walaal, maasaa tirinay, maasaa tiri. Waxaan lahaa war habluhu waa tamarteenna iyo taayiradii nolosheenna, tigtayaan lala raacin. Wuxuu waa iska tufaaxe, faraha taarka la moodo iyo taabashadunka ilaasha yaa oo tuugtiga ka dhanaan.
Alla hooga hooga, war siiroogan yaa dhisay? Siiroogan.
Siiroge waa duduno reerka waxar u harsan. Waxaan ku
Fooq waa fooqabyaa.
Reerkiyay moodayaan naag waadan walaalne aamu oo iska dhig qof lala soo tagay iska dhig.
Gurigan bacaale muxuu ahaa?
Bacaha dee reerkaygu kaasay dhistaa.
Waar anigu geli maayo, bacahaadiisa watay labadan bacood.
Bacaad noo haddaa xaggan
War gabadha
Geli maayo, geli maayo. Waa guriga daarba arliga kama dhisna.
Naa reerkaygu bacahaasuu leeyahay.
Waar heedhe.
Waa gabadha maana soo sheegin inaad miyi ku soo wado.
Naasu annaga kulahayn reerkaygu bacaha iyo buulkaasuu dhistaa.
Oo iminka daar yarna ma jirto.
Xaggee ka jirta?
Gaari ma leeyihin? Gaariga shirkiisa aan u hooyday.
Gaari ma laha say u leeyihin.
Haddaaba banaankan iyo bahalahan iyo bacahaas aan u hoydaa.